Qaar ka mida ciyaartoyda kubadda cagta ee ka ciyaara magaalada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Baaburyaan ee magaalada Burco ayaa waxa ay taageereen munaasibad uu dhowaan dhallinyarada isboortiga ee gobolka Togdheer uu qabtay tababaraha Jamac Karaaciin. Geesta kale, dhallinyaradani waxa ay baaq u direen wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, iyagoona ugu baaqay inay ka soo jawaabaan cabashadoodii ay dhowaan u gudbiyeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ciyaartooy iyo kooxihii maalintii dhoweyd xasuumad sharafta uu sameeyey macallinkeenii weynaa ee Jaamac Karaaciin iyo qolooyinkii hore isboortigii waaweynaa ee gobolka joogay, xalfadii quruxda badneed ee noo qabteen inaan uga mahad celinno. Dee jaaniskii iyo abaabulkii iyo dadaalkii noo sameeyeen inaan marka hore mahadcelin ballaadhin u sameyno. Dee wax badan baa jiraya oo wanaaga oo dadku kula garab taagayin. Mar kastoo wanaag yimaadana xumaantu daaqadday ka baxdo, laakiinse wax badan oo carcara imanaya, wax badan oo carcara imanaya. Qofkuba markuu dee xanuunsanaya irbadda lagu mudo xanuun buu leeyahay, laakiin irbaddu waa dawo. Waxaanan u aragnaa annaga isboorti ahaan in madaxdii noo timi ee Jaamac Karaacin hogaaminayey inuu maanta noo tahay faa'iido weyn inaanu kala kulannay. Wax badan oo aan u baahnay naga dhegaystay, wax badan oo talooyinayo uu noo siday noo keenay, wax badan oo naga qaldanaayoo aanaan u arkayna inaysan quruxdiina naga toosiyey. Markaa gaar ahaan waxaan leeyahay isboortiga gobolka Togdheer ama dhammaan dhalinyarta ku sugan gobolka Togdheer, wax kasta oo wanaag noo wada inaan ka midaysnaan.
Maanta mahadcelin ayuunbuu inooga baahnaa maanta inuu mahadcelino, waayo waa ninkaa dhalinyartii sportska isku xidhay gobolka Togdheer oo macalinkaa aad aragteen qiimihiisa iyo qaayihiisa halku marayo, halku ka gaadhay qiimihii qaayo kubadda halku ka gaadhay. Dee maanta ma aha inaan aflagaadino oo meelaha wax ka soo nidhaahno. Waa nin halkan legend halku ka gaadhay, dee heer uu ka gaadhay aan cid sheegi karin, waayo de waa ninkaa heer caalam, heer macallin caalam buu noqday. De markaa in ma aha in aflagaadino wax ka sheeg sheegno. Marka wuxuu yahayna waa astuurada dee aynu dheernahay Somaliland dheertay wadamada kale. De haddaynu maanta aflagaadino aan idhaahno waa sidaa iyo sidaa, ma wanaagsana. Maanta mahadcelin buu inaga doonaya, waayo tuu u yimi isagu uu halkan u joogaa waa isku xidhka iyo dhalinyarta sportska.
Mahadnaqaa kadib, waxaan doonayaa kole inaan bayaamino gobolka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.